Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 33 arday oo dhammaystay waxbarashada caafimaadka ee jaamacadda Shifa ee lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Difcaddan oo ah tii 15aad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi xubno isugu jira wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, dhakhaatiir, culimaadudiin, madax dhaqameed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Shifo, Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Aqoontaana weliba waxaa ugu sii mudan aqoomaha farsamada ah ee wax lagu qabsanayo. Aqoontaa farsamadaana waxaa ugu sii mudan aqoonta dhakhtarnimada ee jaamicadda Shifa ay imika iyada oo kuna bilowday, iyadoo kasoo bilowdo, weliba kortay oo kusoo bilowday machad kaga soo bilowdo, kulliyad noqotay, iminkana jaamicad noqotay, ay ilaa imika wado 15 dufcadoodna ay ka qalin jebiyeen, 14 bay ka horreeyay, idina kii 15aad tihiin. Intaa weliba waxaa kusii kordha in koritaanka aynu korayno barnaamijyada ay kalkaaliyayaasha iyo umulisayaasha iyo shaybaadhayaasha iyo qolada saydaliyadda ama farmasiga ka shaqaysa, intii hore diblom buu ahaa. Iminka koritaankaynu kornay waxaa ka mid a diblomkii in aynu u bedelay degree, oo weliba koritaankaa la koray aanu inaga imanin jaamicada ka imanin, uu ka yimi wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland iyo xubno kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaa kaloo halkaasi ka hadashay xildhibaan Baar Siciid oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ku boorisay gabdhaha dhammaystay waxbarashada iyo wiilashaba inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta tacabka intaa leeg, maxay tay, ardadoodii soo gaarsiiyey, iyadoo laga yaabo in qaybtood agooma tahay, qaybna danyar tahay. Dadaalka ilaa heerka ay soo gaarsiiyeen waalidiintu, haddaan yaro qabyaaladayo, waxaan isleeyahay dadaalka inta u badan gabdhahaa leh, haweenkaa leh.
Boqor Faysal oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waan arkaa inaad nasiib badantihiinoo marka qofka bukaa aad daweysaan tirahda jaamacadee waxbaad ku soo baratay, aad tirahdo Shifo, wuxuu ka oran doonaa Allah yashfiik.
Dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yuusuf, ayaa halkaasi ka hadlay soona gebagabeeyey munaasabadaasi, isagoo ku dhiirigeliyey dhalinyarada dhammaystay waxbarashada caafimaadka inay dadkooda ugu
Waxa weeye ay ka mid tahay inaynu maanta helno raxan dhallinyara oo haween iyo ragba leh oo insha Allahu tacaala barbarka qaban doona qorshihii socday ee caafimaad ee aynu haddii beedmaaye ku badbaadinaynay hooyada iyo dhallaanka dalkeena.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaystay waxbarashada oo ah difcaddii koowaad ee digrii ka qaadata jaamacadda Shifa.